Ahaa dameerada ahaa, siyaasad aan waxba ka aqoon uu ku shaqaysanayey. Lacagtiisa hadday maanta magaalada Muqdisho ka shaqaysay iyo lacagtii Imaaraadka iyo lacagtii Netanyahu hadday ka shaqaysay maanta magaalada Muqdisho, dhooshuu ka qoslaya. Safarri waxaa u diraya Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarraa fariin u diraya. Maanta fursadayda soo martay iyo jaaniska ida soo maray, madaxweyne Soomaaliya oo uu soo maray ma jiro. Waa kuu sababaynaya. Magaalada caasimadda waxaa lagu arkayay raggaas hubka nabadda khalkhal ku ah. Maanta oo dowladdii federaalka ay diyaarada haysato oo ciidamo xoogga dalka Soomaaliya maanta ugu awood badan dalka joogaan, Xasan iyo Xamsow, ceeb bay waxay idinku tahay in xaabaha Wiye aad maanta ka adkaan weydaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, haddaad maanta ka adkaan weydaan oo lacagta mulaaxa iyo Imaaraadka ay ka dhex hadlayso oo lagu yidhi caasimaddaa dabka soo geliya, shilin dambe naga heli maysaan, inta meesha ku dhimata tirikoob ku sameeya, dhaawacyada intay tahay soo gudbiya, xabadda bilaaba, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qoryo qoryeeya, isbaarooyinkiina fogeeya. Hadhow waxaa soo istaagaya mucaaradka, markaase waxay leeyihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa amar na soo weeraray, waxaa na soo weeraray taliyaha ciidanka lugtaa na soo weeraray, Khaalid baa na soo weeraray. Hadhow waxaa odhanaynaa Asad Cismaan Diyaano baa amarkan soo bixiyey, Macalimahdii baa na soo weeraray. Waa qorshe isla ogyihiin nimankan. Marka Xamse iyo Xasanow, haddaan nimankan idaan ka howlgelayn, Garowe iyo Hargeysa meesha la dhaho waxa ay ku dhismi kartaa waa Muqdisho dunta wey. Waxay ku dhismi kartaa Muqdisho dhiiggu hollobdhaha wey. Waxay ku dhismi karaan oo dowlado ku noqon karaan oo caalamka kula macaamili karaan Muqdisho indhaha beeshaha. Waxa ay Garowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa ku dhismi karaan oo dadkoodu lacaga caalamka uga heli karaan iyo mashaariic iyo wax kasta in magaalada Muqdisho xaabaha Wiye ay dadka Muqdisho jooga dhiiggoodu qulquliyaan. Idinkaa mas-uuliyaddaa qaaday. Maanta maalina Xamse iyo Xasan ka awood badan yihiin ma jirto. Maanta maalin dalkan Soomaaliya uu badbaadi lahaa maanta ma jirto. Adoo u dhashay Xamar, haddaad maanta dowladnimada Soomaaliya Xasan iyo Xamse oo aad u hiilin weydaan, ma waxaa rabtaan beritoole mid la leeyahay kan warya waa Daarood, kan iisheeg argoosiyuu wadaa, kan saan u wadaa? Dadkiina idinkaa maantana u jooga, awooddiina idinkaa gacanta ku haya. Waxa Ilaahay idiin dhiibay haddaad carruur noqonaysaan laydima dhiibeene. Dadkaas dowladnimada Soomaaliya u baahan ee shacabka u hiiliya. Shacabku waa idin taageersan yahay 100%. Shacabku idinku idinla jiraa, laakiin jileeciinna idinka, jileeciinna baa idin leeyahay, idinkugu celaya, jileeciinna baa nimankaa naaxinaya. Idinka dabacsanaantiinna baa nimankaa ilka u yeelaya. Idinka dabacsanaantiinna baa nimanka haddiidaan dhiiran karin. 100 jeer baa Xasan Sheekh waxaan ka maqlaya haddaanan dhiiran karin. Xasan oo adigu dhiiro maanta, adaa dhiirashada maanta adaa lagaa rabaa. Xamse Cabdibarraa maanta dhiirashada laga rabaa. Idinkaa la rabaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo askarta inaad amar siisaan oo amar ku siisaan khawaarijtaas afka soo duubatay ee nabadda magaalada carqabadda ku ah inay dhammaan ay dakum daakum ka dhigaan, inaad diyaarado Mahad Salaad Baqradaar waxaan ahayn inaan nimankaa lala dhicin. Fursaddaa maanta ka faa'iidaysta. Ilaahay baa kugu dhaariyay, nimanka cabanaya oo kule waana la soo weeraray, waa kuwa ku daaraya iyagoo mar dowladdii waa gaalo. Al-Shabaab caadiyaa la noqday. Dowladdii Soomaaliya waxa lagu leeyahay waa gaalo. Yaa dhahaya? Waa Sheekh Shariif oo shalay ku soo galay saaxadda siyaasadda. Waxaan ahay mujaahid, waxaan ahay nin dowladdu waa gaalo. Weli maanta 2026-dii, 2006-dii gaalnimaduu sheegay buu 2026-kiina weli la taagan yahay. Waxaan kuu daarayaa, Khayrre wuxuu leeyahay hub agab kastoo la qaadan karo, haddii bumbo la tuuri karo bumbada hala tuuro, haddaad mindi qof gelin karta geli, haddaad baastoolo soo qaadan karto wax dili karta dil, haddaad iisheeg bud dad la dhici karto, si kastoo ammaanka loo khalkhalgelin karo ha loo khalkhalgeliyo. Khayrna afkiisa kale. Iyagii baa hadda waxay leeyihiin waana la soo weeraray, waan cambaareynayna, saanaa yeelaynaa. Maanta wuxuu ku baxsaday, wuxuu maanta ku baxsaday, khudbadaha waa idiin daaraya, ha iga degdegin. Wuxuu maanta ku baxsaday ugaaska Marorsade inuu dabadiisa galay. Ninka ugaaska dabadiisa gelaya oo magaalada Muqdisho xabadda ka ridaya oo maanteeto lacagta Imaaraadka iyo mulaaxa ku shaqaynaya, gabdhihiisii Marorsade Gondhob baa waxaa la dul taagan niman ka yimi Hargeysa, niman deegaanadoodii Yuhuud ku wareejiyey, niman deegaanadoodii gatay, niman deegaanadoodii Netanyahu siiyey baa meesha la dhaho maga Ceelbuur ku haysta gabdhihiisii wiilashiisii.
Kuwaan afka u duuban baa isagaa degan iyo masaajidka Caligaduud. Inta Abgaalka lagu caayo waa jifidiisa wey. Inta Hawiye oo dhan lagu caayo waa guryihiisi wey. Inta meega loogu qaato waa intuu isagu dib hadda Al-Shabaab markii loo xoreeyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa wacay loo xoreeyey oo nin ka yimi Galmudug ka yimi uu xoreeyey buu dib wuxuu u wareejiyey Al-Shabaab. Maantana ciidamo iyo hub iyo waa dagaalamaya. War haddaa awood leedahay, ma khawaarij iska celiso? Laakiin idinkii iyo khawaarijtii oo wada socota baa maanta Xamar xabad ka ridaya. Markii dowladda meesha laga saaro, laba mucaarad baa tihin. Khawaarijna waa mucaarad, idinkuna mucaarad baa tihin. Laba Al-Shabaab baa tihin, laba Al-Shabaab oo mucaarad ah oo saaxiibaa baa tihin, soo ma? Waa la arki doonaa in meeshaan dowladda ka jirto iyo inaysan meeshaan wax dowladda aysan ka jirin. Waa la arki doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud sharciga uu ku dhaqi waaye Hawiyana, bal ha la arko inuu Garowe ka shaqeeyo oo Kismaayo ka shaqeeyo oo Hargeysa ka shaqeeyo. Ninkaan reerkiisa ka adkaan kara, cid kale uu ka adkaan kara.